Quruxda badan maxaa meesha fadhiisiiyey? Abo, maxaa meesha fadhiisiiyey?
Abbaay, aniga magaaladan dadna ma ii joogaan, waxna ma haysti, mana shaqaysti.
Abo, habeenkii xaggee seexataa?
Waxaan seexday xalay joorarigaas gadaashaada.
Abo, xalay maxaad cuntay?
Cunto markaa helana waa cunaa, markaa waayana waa iska seexdaa, laakiin xalay waxaa ku casheeyey baastadaas derisku ay soo daadiyeen.
Soo istaag abo, waa wada hadalnay. Aboowe, dhallinyaraan kula dejinayaa, kiradana anaa kaa bixinaya.
Waa mahadsantaa abbaayo, cuntane mideedaas deriskaa iska cunaa.
Maya, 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 anaa cuntada gurigaaga kuugu keenaya, nakeen.
Duruufuhu way dhacaan, wakhtigu waysdaba mara.
Abow, maanta laga bilaabo bannaan ma seexanaysid.
Haye.
Gurigiina waan kuu soo helay, waan kuu soo kireeyey. Dabaqaas qaybtiisa saddexaad baad degaysaa. Cuntadana anaa kuu keenaya, hawelwelin hadda kadib.
Waa mahadsantaa abbaayo.
Kaale, kaale, telefoonkana adaan kuu soo gaday, isticmaal. Hawelwelin mar dambe, adaa fikirayaana ku arag.
Wallaahi waa bini aadam, waa gabar naxariis badan.
Halow abow, arrintii aan rabaa inaan kuu sheego.
Ii sheeg abbaay, waxaa rabtay inaa ii sheegto.
Soo ma ogid inaad nin weyn noqotay oo gaadho xilligii guurka?
Waan ogahay, haa, waan gaaray xilligii guurka, laakiin ma haysti wax aan ku guursado ama aan ku noolaado.
Lacag iyo xoolihii waxaase ka welwelin, anigaa walaashayo garabkaaga ah.
Aad adiga ii garab istaagtid si walaalnimo ah, soo ma ogid inaana haysan xilligan qof ii diyaar ah oo aan guursado?
Qofaa guursatid lama weynayee, adigu diyaar soo noqo, xitaa aniga aan noqday.
Adiga ah maxaa igu wacda abbaay? Waad ii sheegi rabtay.
Adigu horta sidee wax lagu fahansiiyaa? Anigu wax walba waa kuu sameeyey oo islaha uu ku dareemayaa, balse nasiib xumo waa ay dareemi weyday. Ilaa iyo haddana inaad fahmin ujeedka anigoo aan leeyahay.
Maxay tahay abbaay waxaad iiga baahan tahay oo anigu ilaa hadda aan fahmi lahaa?
Intan ka badan garan maayo si aan wax kuu fahansiiyo. Ma waxaa rabtaa inaan ku dhaho guurkaagaa u baahanahay? Haddaba haddii aad rabtid inaad ogaatid, guurkaagaa u baahanahay.
Aniga shala muslimnima ay caawisay, gabar Soomaaliyeedaa tahay, gabar walaashay aa tahay, laakiin aniga guur diyaar uma ihi.
Saar wallaahi waxaan aan u qabanayo oo dhan maba dareensanaba. Joodarigii wasakhda lahaa iyo cuntadii lasoo daadinayay markuu ku laabto, isagaa dan ii jeclaan doonaa.
Warniyo, maanta gabadhii maxaa ku dhaca? Xal casho iima keenin, maantana quraacdii iima keenin, xilligii qadada la maraa waxna iima soo wadee. Taleefkeeda aan fiiriya bal inuu dhacayo. Wuu dansay haa. Nina xaafaddii fiiriyo, waa horta xaafaddii ka raadiyo. Warniyo, gurigoodana waa xiran yahay. Niyo, maxaa ku dhaca maanta? Baahina waa iiga caddaa. Xaafadoodana haddaa tago waxaa ka baqayaa in ciddii ay is yidhahdaan ninkaan maalin walba cuntada usii wado maxay tahay, laakiin luuqaana iskaga suganaya. Xilligan waaba xilliga adeega soo dooni jirtee. Lama qadayn xala, ma casheen, saakana ma quraacan, haddana waa xilliga qadada. Abaay, meesha xaafaddiina horteeda waa kuma wada hadli karnee, xaggana keen. Abaay, xalay ilaa saaka taleefonkaaga waa u dansanaya, maxaa ku dhacay?
Wax muhiimadu ii samaynaya ma lahan inuu ii shidnaado.
Abaay, xalay ima ada keenin casho, saakana quraac ima keenin, haddana waxaa la marayaa xilligii qadada. Maxaa kugu dhaco quraacda igu keeni weyse?
Waan ogahay aboowey, intaas markaan sameeyey maxaa dareentay?
Maxaan kaloo dareemi lahaa abaay? Waxaan dareemay xanuun iyo baahi tiro badan.
Sidaa u dareenta xanuunka baahidu leeyahay ayaan aniguna u dareemay xanuunka jacaylan kuu qabo markaad. Alla, waa la tuurayaa, waa inaan raaraadiyaa. Boynow daaqadee bay ka tuureen. Alla, haddaan kirada ka bixin lahaa dhibkan oo dhan muuse muteen.
Alla, maluuqanay ku tuureen aa meelaha ka fiirfiiriye. Dabaqa intaa leeg hadday ka soo tuureen, wallaahi kaas nafi kuma jidho. Aboo, kaale kaale, adoo raalliya.
Hee abaayo, kalena waa iga daba dhawaaqaysay. Adiga maxaa maalin kasta meeshan ku fariisiiyey?
Abow, wiilka ashalada ahay daaqadaa laga tuuray, ilaa hadda waa la ahay. Daaqadee laga tuuray, ii sheeg.
Abaayo, qolka ay deganaayeen daaqadiisa laga tuuray. Haddaada garanayn, qolka geeska daaqadiisa ka tuureen.
Ma qolkay degan yihiin bay ka tuureen? Allah, ma dabaqay kaa soo tuureen? Gacantii ma lagaa jabiyey? Sidaas miyaa laguu galay? Alla, maxay iskaga dayn waayeen? Haddaa anigu kirada bixin lahaa, dhibkan oo dhan maanta kuma soo ka soo kaca boo, qashinkaana keen.
Haddii aad iga goosatay quraacda iyo qadada, maxaad iigu dartay kirada? Oo aad aragtay dhibkaas aad aragtay uu iga soo gaaray. Haddii aan ogaan lahaa inaad imarsiinaysay dhibka intaas markii hore kuma soo kacay.
Dhibkan oo dhan adiga ayaa isku keenay. Anigu sida aan rabo haddii aad wax walba u yeeli lahayd, dhibkan oo dhan maanta kuma soo gaadheen.
Haddii aan kuu sheega sababta aan u diiday wax walbo adiga aad rabtay, jacaylka jabkiisaa badan, dumarkana dibindaabyadooda. Horey ma kugu sheega aniga meeshii maalintii aad iga soo waday inuu geeyey jacayl aan u qaaday gabar adiga oo kale ah? Cabsidaas ayaana igu jirtay, sidaas darteed baan u diiday inaan wax walba kaa yeelo, oo waxaan ogahay dhibaatada uu leeyahay jacaylka. Dumarkani wax walba waxaa kala weyn damacooda, oo ma oga dhibaatadana gaaraysa.
Abo, kaale kaale abo, saas ma ahan, kaale.
Adduun maal dhan joorarigaasaa ka haystaa, wax aa haysta ma leh. Lacag hadda waa soo kacay, xagee ii quraacani? Gabadhiine waa iga goosatay quraacdii yaa ii.
Wiilow, waxan oo rafaada waxaa kaaga fiican ina ani warkayga maqashid.
Muxuu yahay warka aad rabtid inaa kaa maqlo?
Dhegayso, somaada arag nolosha say u macaanayd markaan guriga kiradiis kaa bixiyeen ku dejiyey, cuntadana aan kuu keeni jiray.
Ninka ragga ah inuu guri kiraa dego, cuntona uu cuno, raaxa uma noqoto, balse waxaa raaxa u noqoto in uu helo hadafka uu leeyahay.
Wax walba waa u sameeyey, balse bili aadan naxariis iyo abaal midna ma lahan. Hadda wixii ka dambeeya waxaa igu ballan ah inaan rafaadkiisa ka shaqeeyo. Mar haddaan adhiga cuntadii cuni lahaa ka siiyey, waxaa ii hadhay inaan joodariga xunkaa ka tuuro gebigiisaba.
Warniyow, maanta maxay tahay? Cuntadii ariyaa iga cuna miyaa?
Ilaahu ninaan waxba ogeyn ha cadaabin. Joodarigina hadda usii socdaa, inaan ka tuurayba ma oga.
Yaa badanaa, yaa badanaa. Warniyo, maanta dhibaatada ay haysaa maxay tahay? Cuntadii ari baa iga cunay, joorarigiina waa la xaday. Xagee maanta dhibka iga haystaa?
Waryaa, nawarka guriga, nawarka. Maxaa noogu gaafareeraysaa? Waryaa, guriga maadaa iskale markaa hor seexseexanaysid? Soco, yaana kugu arag carrada. Waryaa, carar, soco. Waryaa, tuug yahow, tuugga kala jira, nooga kac guriga. Maxaa xerada adhigeena ku hor fadhiisiiyey? Meel walba masaasa ilaa maanta kaaga cadhiya, naga hor dhaqaaq. Waryaa, maxaa guriga ku hor fadhiisiiyey?
Gurigaan adinku leedihiin.
Kan habarartay baa le, gurigan habarartay baa le. Haa, waa waayo. Istaag, dacaska yeeri, dacaska. Waryaa, maxaa guriga ku hor fadhiisiiyey?
Gurigaan ma adinkaa leh?
Guriga horeen kaasoo kicinaya annagaa leh. Xeradii iyo guriga kaletana annagaa leh. Gurigan quruxda badanaa ujeedidna anaa leh. Aniga adiga ayaana noogu talagalay inaan isku aroosno, balse nasiib wanaag wax walba adiga ayaa diiday. Kii shalay haddaan waddanka dhan ka cayriyey, Bal inuu meelaha jooga aan ka soo fiiriyo. Waryaa, maxaa meesha ku seexiyey?
Waan waayo guri kaloo aan seexdo, sidaas darteed baa u seexda halkaan.
Yaa, markaa seexantii lacag baa kala baxday macnaha. Iga kac guriga, baastar yahow.
Walaal, inta ciyaalada xaafadda ay soo jeedaan keliya aan halkan ku sii nasto, xaafadahaas kalean iska hor seexanayaay.
Walle meeshan ma hotel baad u qabtaa markaa ku nasanaysid? Hadda yaraan rabaa ciyaalka xaafadda dhan intaa u yeera inaan dhaho waa nin waalana xaafadda ka saaro cayrsada. Allah, marba marka dambeysa wiilka waa iska sii fogeynayaa. Waa inaan qorshe kala keeno intuusan carriga ka tegin.
Talow maxaa sameeyaa? Tiina waa tii ii dhaaranayso leed ciyaalka xaafaddaa kugu diraay. Gabadhaana jawaabay iga sugaysaa. Waa intaasoo daryeel aan ka helay inaan gurigeeda u raaca.
Waa la gaadhay xilligii uu ii ballamiyey. Waa inaan u tagaa si aan go'aankiisa u soo ogaado. Abaawe.
Hee abay.
Go'aan ma soo gaadhay?
Ha abay, go'aan waa soo gaaray.
Haye, go'aankaa soo gaadhay muxuu yahay?
Go'aanka aan soo gaaray wuxuu yahay, maadaama ay tidhi waxaan rabaa inaan ku garab istaago, waxaan go'aansaday in aan kuu raaco gurigaaga.
Haddaba waa yahay, nakeen. Maadaama ay dhahda gurigaaga kuu raacaya, guriga horta laba u qaybsamaa.
Haye.
Qayb wiilasha iskaabulada abaa degan, qaybna anaa degan. Marka ma wiilashaa la degaysaa mise anaa raacay?
Qaybna adigaa degan miyaa? Qaybna wiilasha iskaabulada ah. Adigaa qaybtaada kula degayaa. Sidee u aragtaa?
Haddaba haddaa aniga ila degaysid, waa inaan qorsho keennaa aan iskugu soo dhowaano.
Qorshaha ugu fudud aan keeni karnaa wuxuu yahay inaad tidhaahdid eeddo ama habreer baan u ahay. Ood cidda aan u sheegno been. Haddii kale ma yeelaan, waad ogta cid kaa yeelaysa male wiil dhallinyaraa qolka kula dego. Marka sidaasaa samaynaynaa, waxaad leedahay waa wiilkan habaryartiis baan ahay.
Wallaahi waa qorshihii aan rabay. Kan asagaa wax walba isku saxayaba. Yahu, gurigan ma u jeedaa?
Haa.
Anigaa le. Ma garat?
Waa garta adiga?
Haa, anaa le.
Haye.
Gaarigan cadkaa ma u jeedaa?
Haa.
Markaan shaqada aadaya keliyaan qaataa.
Wallaahi barwaaqa ku dhex jirta, waxaana hantiima idinkaa leh.
Haa, gurigaasna waa kii martida.
Gurigaasaa quruxda badan.
Kanna anigaa degan, waa kii aan degi lahayn.
Maasha Allah. Gorme guri aad degaya iigu dambeysay iyo meel qurux badan.
Sariirtaadii waxaagaan kuu soo habaynayaaye.
Haye.
Meeshaada igu sii sugaa, kuu soo laabane.
Haye.
Falaa ta'manha aaminin liunha naag qadu weligaa yowman, weligaa naag ha ku kalsoonaan. Walow qaalad haba ku tiraahda nazaltu min asamaa, samadaan ka soo degayba ha ku dhahdee.
Waryaa, kaala wuxuu maxaa maanta la hurudaa? Fadhiiso. 4 saac oo subaxnimaa la marayaaye. Kac, qubayso, kaana quraacda cun.
Haye haye haye. Quraac baa cuni jiray iyo wax u dhow midna. Alxamdulilah. Kala ron shalay iyo maanta. Habreer, musqusha xaggee ku taallaa?
Yaa martaay macnaha?
Soomaalidii guriga markaa joogno waxay dhahdaa habreer.
Imaha dhihi kadhid. Marka dadku ila jooga kaliya habar dhihi kadhaa. Musqushuna gadaashaas ku taallaya ah.
Haye abaay, haye. 3 maalmoodaa gurigaaga joogaa.
Haye.
Ilaa haddana maana arkin wejigaagee. Maxay tahay nashareerka?
Boo ma ogid miyaa wejigu inuu cawro yahay? Aniga adiguna aan laba qof oo ajnabiya kala nahay. Ma ogid?
Waa ka xumaa abaay in adoo naxariista aa aragtay ii samaysay aan haddana dadka kaa aqoon, oo haddii berri wax walba ay dhacaan aan abaalkaaga aana gudi karin.
Dad Soomaaliyeedaan nahay, dad walaalo ah baan nahay. Intaas iyo ka badanba maaragta waa isku leenahay.
Waa mahadsantaha abaay. Haye, maxaa iigu yeertay maanta oo jira?
Waxaan kuugu yeeray, waxaan rabay inaan ku weydiiyo.
Maxay tahay waxaa rabtay inaad weydiisid?
Gurigan maalintii aan ku keenay ilaa maanta meeqaa ka soo wareegtay?
Maalmo badan baa ka soo wareegtay.
Maalintii aan ku keenay ilaa maanta inta u dhaxaysa waxa aan fahmi weyda ma rabi inaan ku fahansiiyo.
Maxay tahay waxaan fahmi la'ah ee aad leedahay ma rabi inaan ku fahansiiyo? Waa yaab.
Wax walba Waxaan islahaa wuu dareemayaa, laakiin iilama egto qof wax dareemaya.
Runiyow, gabadhan saas u naxariista badan leh oo ay dhahayso wejigeygana waa cawro, ilaa hadda wejigeeda ma arkin. 2 biloodna gurigeedaa ku noolah. Maanta waa in markay labisanaysa guriga ka bixi rabto waa inaa wejigeeda fiiriyaa.
Yaa ku yidhi markii la labisanaya waa la soo baxaa? Maxay tahay dhaqan xumadaa keentay?
Raalli ahow, waxba ma aana arkayn. Maanta laga bilaabana ma soo baxay. Balse waxaan kuu sheegay aniga inaan ogeyn inaan dhar xiranaysa iyo in kale. Niyow, naagtaan naagtii u egtaa waagii gacanta iga jebisay, laakiin dadku waa bini aadanoo waa isku ekaan karaa. Inaan hubsado waa horta inaan iska carin. Hadda xalay xaafaddii ma aadin, maanta laga yaaba inay raadinayso.
Ninkii isaga ahaa xalayna ma imaan, saakana ma imaan. Abooyina ma wejigaygu ark. Wejigayga hadduu arko ninkaas soonaha dhan waa ka go'ayaa, waa inaan raadiyaa. Maba la arkaba, iska dhaaf, ninkaasaan aqaanaaye. Shalay buu wejigayga arkay. Waryaa, xalayna kuma arag, saakana kuma arag, xaggee aade?
Meelna ma aadin, waan joogay.
Xalayna maada imaan, saakana maada imaan. Cuntadii aan kuu kariyey ilaa hadda kululaysada ku jidhaa.
Dhib ma lahan, cuntada dhan haddaa cunaya oo baahi i haysaa. Waxaa cuna waxaa igu dambaysay shala markaa ka soo tegay gurigaaga.
Ma ii sheegi kadhaa sababta kugu kalliftay inaad xalay baahnaatid ood gurigayga ka carartid? Sababta kugu kalliftay ma ii sheegi kartaa inaad baahnaatid anoo cuntada arkay kuu kariyey? Anaaba shaqadaadaba aqaanba. Maalinta maalin ka dambaysa bannaan ma aadaysid. Gurigan korka kaaga xidhaa, mana soo baxaysid.
Marka ay leedahay aniga gurigaa kugu xiraa, ma cunugaa dhashaa ah mise nin dhallinyara oo asxaan ah u samaysaa ah? Mar dambe hay dhihin aniga gurigaa kugu xiraa.
Buuq iyo dood ma ribi aniga. Soo soco, soo soco. Abooyino, maxaa ku dhacay uu la carara?
Bismillaah, gurigay ugu xirtay. Ma xabsi baa ku jira mase qof caadiyo guri jooga ah oo asxaan loo samaynayo? Waddadeedii inaad fadhiisto xaafadaha badarka soo daadaan cunaa iga fiican. Gumayshanaagi dumar dumar ma dhaama, awal baa la yaabahay.
Maxaa la soo carartay? Yaa ku cayrsaday?
Yaa ku ceyrsaday maxay tahay? Ama ma xabsi dhexaa ku xiranaa marka inta guriga ugu xirtay aa iska tegaysid?
Inaan guri kugu xidho oon kaaga tago adiga ayaa isku keenay. Maxaa kuu kalifay inaa awal guriga ka baxdid?
Maxaa uga bixi waaya guriga? Anuu meel ma yaroo 6 jira ah mase nin weyn ba ah? Asxaan ani haddaa ii samaynaysid, si dadka asxaan loogu sameeyo igu sameey. Haddaad iigu samayn karin, magaaladaasaa iska aadahaya.
Soomaali asxaan ma lahan wallaahi. Ma dareemi kardhaa sababta aan marna guriga kuugu xidhayo, marna guriga ha ka bixin aan kuu leeyahay?
Maya, laakiin maxay tahay sababtaas? Ii sheeg.
Haddii adiguba aada fahmaynin, ma raba anigana inaan kuu sheego.
Biliis ii sheeg, maxay tahay? Haddaad ii sheegaysa mar dambe ha i weydiin aniga oo hay dhihin ma og tahay.
Anigu waxaan rabaa inaad nasatid oo uusan rafaad kaa muuqan oo dadka caadigaa u ekaatid, adna inaad saa u wareegtid baa rabtaa. Soo bax, maanta wax walboo jiraan rabaa inaan kuu sheegay. Halkani waa wadda, kuma wada hadli karnana, keen.
Hay, maxay tahay waxaa rabti inaa ii sheegtid? Ii sheeg.
Waxaan ku weydiiyey, weli ma aragtay qof aniga ii cod eg?
Maya, laakiin.
Waryaa, guriga maadaa iskale markaa hor seexseexanaysid? Soco, yaana kugu arag carrada, waryaa.
Maya, weli ma arkin.
Qof ii socod egna?
May.
Haddaba qof ii weji egna? Haddaba ha isku dayin inaad carartid.
Albaab walba guriga ka mida waa xidhan yahay. Waryaa.
Hee.
Ma tuug baa taha? Maxaa 8 saaca habeenimo guriga uga soo baxda halku fadhiisiiyey?
Maye, tuug ma ihi, laakiin waxaa ka soo cararay dabinka aad rabtay inaa igu ridday aniga ee aadi tiri waa ku ceebaysanahayaa.
Dabinkan ma ahan midaad ka baxaysid, waana saad u gashay.
Maxay tahay dabinka aa gala ee aanan ka bixi karin?
War soo ma ogid qof dumar oo aadan qabin inaad 3 bilood la deganayd, wax walbana anu aan kaa gudbin karo?
Ma waada Ilaahay ka baqayn? Maxay tahay beenta aad rabta aniga inaa iga sheegtid?
Adigu miyaada Ilaahay ka baqayn? Waxa intaa kuu rafaadaya oo maalin walba meel ku dejinayo dhibkaa kuu marayso qof dumara ma ahan.
Haddii wax walba sida adiga aad u rabtid aan kugu yeelo, ma iga ballan qaadaysaa inaadan been iga sheegayn oo aadan ceeb iga faafinayn?
Been aan kaa sheega iska daaye, sida anigu aan raba haddaa wax walba u samaysid, noloshan hadda aa ku jidhid nolol ka sarraysaa rabaa inaan ku geeyo.
Haye, sidee wax u rabtaa? Bal ii sheeg.
Haddii aad rabtid sida anigu aan waxu raba inaan kuu sheego, anigu haddaba waxaan rabaa inaan nolol wadaagno. Walba sidaa rabtid baa u samaynayaa mise anaa ku riyooday?
Kuma aadan riyoon, anaa ku idhi shalay wax walba adiga sidaa rabtid bay noqonayaan.
Ilaa xalay ma aanan seexan, waxaa islahaa mariya mise waa run?
Riyo ma ahane, waa run. Anuguse abaallaawo ma ihi. Waxaan ka fiirsan waayey ama aan ka joogi waayey naxariistii aad ii samaysay. Waan ku qasbanaaday inaan yeelo wax walbo aad rabtid.
Haddaba haddii aad iga aqbashay, wax walba waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ku dhammayno.
Wax walba haddii ay dhaqsi ama waqti dheer ay ku soo dhammaadaanba, wax walba adigay gacantaada ku jiraan.
Haddaba haddii aniga go'aanku gacantayda ku jiro, wax walba waxaan rabaa inuu isbuuc kusoo dhammaado, insha Allah.
Isbuuc ah oo mawaadan aroos noo dhigayn?
Yaada noo dhigaynaa? Waxaan rabaa inaan noo dhigo aroos laga yaabo.
Laakiin laga yaabo gabadhii inay sawiradeeda ama fiidiyogeyga ay aragto. Meesha ma kaamirad baa la keenaya oo video baa la duubaya mise?
Kaamira iyo adduun waxaan la keenaynin ma lahan. Adduunka oo dhan baa rabaa in laga daawado.
Waa la duubayaa ah.
Ni horta anu hawsha waa bilaabay, ma garat? Aniguna waxaan ka soo jeedaa cid taajiriin ah. Faamilkayguna waxay rabaan.
Faamilkaagu muxuu rabaa?
Faamilkaygu wuxuu u baahan yahay kow inaad u sheegtay cidda aad tahay. Labaadna waxay rabaan inaad dadkaaga keensatid oo iga soo doontid.
Faamilkaaga maxaa ka gala cidda ah aniga? Aniga iyo adigaa isguursanayne. Maxay tahay qabiilka ay rabaan aniga inay i weydiiyaan?
Waa muhiim in qabiilkaaga la ogaado, waana ku qasbannahay inaan faamilka u sheegno.
Soo lagama yaabo haddii aan u sheego qabiilkayga, Soomaalidu way iska dhib badan tahay, in labadana la isku keen diido oo halkaas uu nooga yimaado dhib?
Muhiimaddu waa inaad sheegtaa keliya. Haddii ay kugu diidaan, cidda isjecel waaniya adiga, cidna kala reebi kardhana ma jidho.
Dantiisa qofka noqo u dhimo duqo waa kadee.
Maxaa kugu dhacay? 3 habeen iyo 3 maalmood waxaa hortaagnaa guriga, bannaankaana seexanaya. Taleefkaagii waa dansatay, aniga adigana waa ballansaneen. Maxaa kugu dhacay?
Aboowe, markaan u sheegay reerkaa ka soo jeedid, reerkeenna way xanaaqeen, wayna i xidheen, haddana waa soo baxsaday. Saddexdaa maalmood ood sheegaysidna xabsi ayaan ku jiro, waa xirnaa.
Ma waxay kugu xireen keliya inaa u sheegtay cidda aniga ah, mise waxaa jira qalad kaloo adiga aa ka gashay familkaaga?
Waxay igu xidheen adiga ciddaada markaa u sheegay, waana og tahay baa laygu dhahay reerka inaana isguursan.
Hadday saas tahay arrinta, maxaa noo xal ah hadda?
Xal kale ma jiro. Xalka ugu dhow waa inaan aniga adigu isla goosanaa.
Inaan isla goosanno waxaa ka horreysa inaan haysanno lacag aan ku mari karno meel walba. Xamarna ma sii joogi karno haddii aan isla dhuumanno. Waad ogtahay ciddaada waa cid lacag haysata, booliiska iyo cid walbay noo soo mari karaan.
Ka cabsanin taas, lacag intii loo baahda aniga ayaa noo keenaya. Adigu diyaar ma u tahay inaan isla fakarno?
Warniyow, gabadhii maanta wax ku dhacaa la yaabana. Xalay ilaa saakay taleefankeedii waa dansan yahay. Anigana cid ii muslina ma leh. Ma quraacan mana casheen. Waxaa u malaynaya gabadhaas in ciddeedii ay fahantay inaan isla goosan rabno. Wax aan sameeya ma aqaan hadda.
Ciddaanaan la yaabanahay wallaahi dhibkooda. Maxaa qabiilkiisiiyo wixiisa ka galay? Annagaa is jecele.
Hadda qabiilka ninkaa dartiisa miyaa xabsi ugu jiraa? Allow yaa u sheega xabsi walboo laygu xidho inaanan ninkaa ka hadhaynin oo jeclahay. Laakiin waxa aan ka naxsanahay isaga cidda u muslimkaa meel cidlaa ayuu joogaa. Xalay muuse cashaynin, saakana muuse quraacan. Wallaahi asagana dhib uma yara miskiinka. Laakiin maxaa iga soo doontay? Adigana in lagu xidho miyaa rabtaa?
Maxaan kuugu imaan waaye? Soo aniga dartay uma aadan gelin xabsigan.
Laakiin waxaan ku weydiiyey, shalay yaa quraacda kuu keenay? Xalayna xaggee baa ka cashays?
Maxay tahay quraacda aad ka hadlaysid? Soo adiga maaha qofka xabsiga ku jiraa? Haddii adiguba aa iga maqan tahay, aniga cunto uma baahni. Waxaana rabaa in intaa xiran tahay aan xabsigan hor fadhiyo.
Laakiin faamilku hadday inta kugu arkaan, adigan dhib ayaa ku soo gaadhaya, anigana xabsiga ayaa laygu dheeraynayaa. Ee biliis halkan ka tag. Adduunyada waxaa iigu daran aanba xirnaadee ninkani dhahaya intaa xidhan tahay waxba ma cunayo. Laba dhibaato ay haysato wallaahi.
Dhibaato badanaa, dhibaato badanaa. 2 maalmood wax ma cunin. Gabadhaas intay xiran tahay cuntadii dhan way iga degi la'dahay. Laakiin niyo naf baa leeyahay. Hadda ayada waxaa laga yaabaa dadkeedu inay xabsiga ugu keenaan cunto. Laakiin aniga intaan ka badan cunto la'aan ma sii ahaan karo. Waa inaa xaafadaha waxay soo daashaan aan raadsadaa. Ileen ma haysti lacagaa muqaayad ku aadee. Wax yaalla ma leh. Ari baa eber ka dhigay. Hadda see aweygaan de. Waxba kuma jiraan. Xaafadahaas kale bal aan fiiriye. Warniyow adiniyow ariyow. Jacaylkiina aadanaa meel ah uga marran la'nahay. Cuntadiina ariyow adaa meel kaa marran la'nahay. Inaa xaafadahaas kale aado waa ariyow adaa kaaga tagnaa naga tag.
Aboowe, yaa kuu muslina? Maanta dhan waan kaa welwalayay. Halkanaad timaadaa, waa tagtaa, maxaa cuntaa?
Maxay tahay cuntada igala hadlaysid? Soo kuma oran intaa xiran tahay ma rabi wax cuntaa inaa cuno. Iska dhaaf cuntee, ma rabi xitaa biyo inaa cabo.
Adiga maxaa nafsadaada sidan oo dhan ugu ciqaabaysaa? Aniga haddii aan xidhanahay waa xidhanahay. Faamilkayga baa iga warhaya. Noloshaada ma aha inaad saas oo dhan u ciqaabtid.
Ciqaabta cuntada aad sheegaysid waxaa iiga daran ciqaabta qalbiga aan marayo. Sababtoo ah soo ma ogid in la iigu kaa diiday reerka aad ka dhashay ogood. Marka sidaas darteed aniga cuntadu muhiim iima aha. Intaa xiran tahane wax cuntaa igama degayaan aniga. Haddana yaan la ii imaanin. Macsalaama.
Maxay tahay maalin kasta ninkan la leeyahay wuxuu yimaadaa xabsiga?
Maya taliye, cidna ima imaato.
Anigoo taliyaha xabsigaa baad rabtaa inaad ii sheegto?
Taliye, waxaa jidhay hal maalin ay gabar saaxiibaday soo booqatay.
Qofkaan aragnay wuxuu ahaa qof raga, wuxuuna watay jaakad madow.
Maya taliye, gabadha saaxiibaday ayaa wadatay jaakad madow. Maadaama Xamar maalmahan roob saa'id uu ka da'ayay.
Anigu ma garanayo gabar baa jaakad wadatay iyo waxaas. Waxaad ogaataa qof dambe haddii uu yimaado jeelka gudihiisa inuu adiga jeelka kula gelayo.
Sida layliyo qays yaanu laasimayo.
Laakiin waxaan ku weydiiyey, goormee baa ka baxaysaa xabsigan? Aniguna aan ka baxayaa rafaadka. Sidaan xal nooma noqotee, maxaa noo xal ah?
Wallaahi ani ma ogi. Go'aankuna gacanteenna kuma jiro.
Hadday saas tahay arrintu, go'aankuna gacanteenna uusan ku jirin, anigaa layga rabaa inaan go'aan la imaado. Si walbo xabsigan aan kaaga saari karana waa inaan kaa saaraa xabsigan.
Xabsigan xoog ugama bixi karnee, armaad xeelad kale noo haysaa?
Hadday saas tahay, ka warran haddii aan keeno xeelad halkan adigu aa uga bixi kartid, aniguna aan uga bixi kara rafaadka. Ka warran familka haddii aad tidhaahdo aniga waan xanuunsanayaa, waxaan u baahanahay isbitaal. Isbitaalka markii lagu dhigana halkaas aniga adiga aan iskala fakarno.
Wallaahi waa qorshe fiican qorshahaas. Waxaana rajaynayaa inuu noo hirgalo qorshahaas.
Laakiin waxaan kaaga baahanahay adiga inaadan cunin cuntada gebi ahaanba, biyahana aadan cabin. Si loo yidhaahdo maxaa kaa qaldan, adiguna aad u dhahdo waan xanuunsanahay, isbitaal baa u baahanahay.
Saas baa inoo ballan ah. Adiga yaan meesha lagugu aragin, iska tag.
Sababta aad cunnada u cuni weysay gabaray, ma waxaad rabtaa halkan meel ka daran in adiga lagu geeyo?
Anigu waan xanuunsanayaa, wax cuntaana ma cuni kari. Faamilkayga baa rabaa in la ii wargeliyo aniga.
Muxuu yahay xanuunka ku hayaa? Halkani waa xabsi gabaray, xaafad maaha. Mana laga oggola xanuun iyo inaad wax sheegsheegato.
Waan ogahay inay meeshani xabsi tahay. Aniga xanuun baa i haya. Waxaan rabaa dadkii meesha igu soo xirtay in la ii wargeliyo, taliye.
Waa laguu wargelinayaa familkaaga, laakiin waxaa khasaba inaad cunto cuntadii saaka lagu keenay.
Taliye, naxariis daradida, anigu waan xanuunsanayaa. Biliis isku day inaa fahamtid.
Aawo shaqadii aa kuu dira? Maxay tahay xabsiga weli aa ku jirtaa?
Sheekadii isbitaalku way socon weyday ee sheeko kalema noo haysaa adi?
Sabab maxay u socon weysay sheekadaas?
Markaa u sheegay faamilkii inaan xanuunsanahay, bac daawo ah bay xabsiga iigu dhex keeneen. Manayna ii suurtagelin inaan bannaanka aado.
Wallaahi waa yaab. Hadday socon weysay sheekadii isbitaalka oo ahayd xeelad, hadda waa inaan xoog adeegsadaa oo aan sameeyaa carqalad kastoo xabsiga aad uga bixi karto.
Intaa is leedahay gabadha xabsiga ka sii daa, adigu xabsi ha mutaysan oo naftaada dhibaato ha u keenin.
Rag haddii xeelad wax looga waayo, xoog baa wax looga raashaa. Waxaan rabaa xabsigan inaan soo weeraro, adiguna waa inaad isku badataa oo jaanis haddaad hesho aad bannaanka uga soo baxdaa xabsiga. Haddana waa kaasii tegayaa, macsalaama.
Taliye, maxaa jira maanta igu timaadan?
Xaaladda xabsiga caawa caadi maaha. Waxaan dareemaynaa inay jidho khatar amni darro. Sidaa darteed waxaan go'aansannay in aan bannaanka isugu keenno maxaabiista si ay u helaan badbaado.
Xabsigan waxaa u badan rag. Aniguna qof dumara baan ahay. Waxaan rabaa meel keligay in la geeyo. Bannaankaba haddaan rabaa iska joogay.
Waxaa kuu imaanaya sida ugu dhaqsiyaha badan ninka furahayaha. Anigana waxaan ku amray in adiga lagaa furo maadaama aad dumar tahay oo aad bannaanka joogjoogtid. Maxaabiista inta kaleo raggaana in hoolka la isugu geeyo.
Waa yahay, taliye.
Hadda xabsigii waa kaa soo saaray. Xaggee wax ka bilownaa? Maxaa saxal noo ah?
Horta alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahadle. Haddaan xabsiga ka soo baxay, wax kaloo dhan way hagaagayaan.
Maxaa hagaagahaya? Intaa maahay lacag aan muqaayad kugu geeyey, iska dhaaf guri aan ku geeyey.
Maxay tahay cuntadiiyo waxaa ka sheekaynaysid? Ani adiga haddii aan is helno, wax kaleba uma baahnin.
Ani adigu haddii aan is helno, soo looma baahno wax lagu noolaado iyo meel lagu noolaado?
Waxaan ku noolaana horta lama weynayo. Waxaa jirta islaam aan ku leeyahay lacag 2000 iyadaana nooga soo qaadayaa lacagta.
Ma laga yaabaa in si fudud aad uga heshid deynta? Soomaalidu way dhib badan tahay.
Waa saaxiibta aan ku kalsoonahay, waana laga helayaa deyntaas. Haye, ma noo wada cuntadii aa noo doonta?
Maya, wax cuntaa ma wadi.
Maxaa kugu dhacay oo intaa ku maqnayd? Makhaayadda miyaada noo aadin?
Waa noo aada muqaayadda, laakiin muqaayadda waxaa fadhiyey.
Yaa fadhiyey makhaayadda? Ii sheeg.
Muqaayadda waxaa fadhiyey taliyihii xabsiga aad ka soo baxsatay. Wayna ii suurtageli weysay inaan ka soo qaato cunto.
Dhammaan qaybaha booliska waxaa lagu wargelinayaa in ay maqaaxi kasta oo ku taalla magaalada ay askari geeyaan. Waxaan xog ku haynaa in uu maqaaxiyaha qaar uu yimaado ninkii gabadha la baxsaday.
Maxaa kugu dhacay la soo cararta? Maxaa kugu dhacay?
Waxaa soo arkay taliyihii oo dhammaan ciidamada booliiska amar ku siinaya in muqaayadaha ay tagaan. Sidaas darteed waa ka soo cararay.
Hadda kabacdi xaggee wax ka cunaynaa?
Waxaan ku qasbannahay in 2 maalmood ilaa 3 maalmood aanan wax cuntaa cunin si aan uga badbaadna booliiska.
Warniyo, horta cuntada waa la iiga daran yahay. Shay aan xirta ma haysto.
Wax aad xirato lama weynayo, insha Allah. Way iska hagaagaysaa, hawalwelin. Haddana waa sii baxayaay, meelahaaga iska sii fadhiiso.
Warniyo, horta cuntada waa la iiga daran yahay. Shay aan xirta ma haysto. Shay aan xirta ma haysto.
Warniyo, waxa halkaa suran soo go' maahan. Xaafadaana meesha ku warteena u maleynaa. Nin ool baana lacag haysana kan inaa xado maahane.
Hadiyad.
Maxay tahay hadiyadda ii wada? Ii sheeg.
Waxaa kuu wadaa go'aan, laakiin waa inaad 3 maalmood aada xiran.
Kac, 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 oro quraacdii noo doon, quraacdii waa la gaaray.
Soo ma ogid xilligan inay tahay xilliga dadka quraacanayaan, annaguna aan sugayno wax bannaanka ay ku soo daadiyaan?
Xaafadaha intaa naga daysid, meheradaha maa noo soo fiirisid? Iyagaa xilli fiican laga quraacdaaye.
Meherad ah? Meheraduhu soo ma ahan kuwa boolisku uu naga raadinayo? Mase waxaa rabtaa in nala xiro oo xabsiga nala dhigo?
Meheradihiina boolis baa jooga, xaafadihiina maadhi baa jooga. Niyow, xaggeen ka aadnaa waxan?
Waa laga baxahayaa ee wax yar dul qaado. Guusha laguu sheegahayaa aad adkaysataa wakhti yar oo adag. Haddana anaa wax noo soo raadinahayee, iisii fadhi.
War haadhe, orod noo qaraabtag, ha iska jiifine, cashadii baa la gaadhay. Saaka maanaa quraacan, maantana maanaa qabayn. Orod casho noo soo raadi.
Xaggee u raadiya? Xaggee u raadiya cunno? Waayaha, bal waa noo soo raadinaya waxa soo helo. Warniyow, xaafadaha habeenkii waxba lama soo daadiyee, subaxdii ka hore muqaayadihii waa inaa aadaa. Muqaayadihii cunta igama sukaysa, gabadhiina waa iga baahan tahay. Gaarigii taliyaha yaallee.
Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? War maxaa kugu dhacay? Ma hadashid?
Maxaan hadlaa? War ma haysid waxaa soo arkay.
War maxaad soo aragtay?
Waxaan soo arkay taliyihii dhammaa ee xukumhayay xabsigii aa kaala soo fakaday. Awal waxaaba ka cabsanaynay askartee, maanta muqaayadii u horraysaba gaarigii taliyahaaba yaallayba. Haddaan la ii qaban ama aan la isoo raad raacinba, maanta nasiib baa leeh.
Oo wax cuntaa hadda maada soo helin, orodkiina waa kaa dhammaada.
Maxay tahay cuntadaa sheegaysid? Anaaba nafteeda la soo fakaday. Waa inaa u adkaysanaa gaajada aysan ahayn, waa inaa isdhiibnaa hana la xiree.
War heedhe, 2 maalmood baa tiri boolis baa carradii haysta. Ilaa 3 maalmood waxba maanaa cunin. Noo qaraabtago, wax noo doon.
Hal maalinoo quraha noo dhiman, aan adkaysanno oo dul qaadanno.
Maalin iska dhaaf, saacad ma dulqaadan karee. Oray ii qaraabtag.
Wax aan sameeyo ma aqaan. Qofkiina waa dumar oo ma yaqaana rag baa la iska dhicinaya. Wax aad og taha ma leh. Booliisku markuu qof meel ku arko, 3 maalmood meeshuu ka raadiyaa. Waa sababta aan kuu idhi 3 maalmood aan dul qaadanno la'aan. Adiguna wax aad ila fahmaysa ma leh.
Silicaan iyo gaajadan aniga xabsigii baa ii dhaama. Rafaadkan anigu kuma jiri karo. Warkan wuu iska jiifaa. Mid wax soo wadana uma ekee. Armaan maanta anugu qaraabtaga. Xaafadihii maanta waxa ma soo daadine, hal xaafad baa wax soo daadisay. Wixiina adhi baa cunay. Kan warkiisa intaan iska dhaafo waa inaan meheradaha aadaa.
War heedhatii, xaggee aade? Gabadhaas waxaa ka baqahayaa maanta inay muqaayadihii aaddo. Intay xaafadihii wax ka weyso. Intaysa gaarin waa inaan ka daba tagaa. Maxaa kugu dhaca adiga? Maxaa u soo baxda?
Maxaa u soo baxday maxay tahay? Aniga intan ka badan waa dul qaadan waayey.
Soo kuma odhan waa nala raadinaya annaga? Maxay tahay sababtaa u soo baxday? Haddaase dul qaadanayn, hadda aa kuu celiya gurigaagii iyo dadkaagii.
Anigu intaan soo dulqaadan karay waa soo dulqaatay. Intaan ka badanna waa dhimasho. Intaan ka badanna ma dulqaadan karin.
Maalin keliyaa noo harsanayd. Soo ma ahayn inaad dul qaadatid? Wax walba waxaad ogaataa rafaad in loo maro. Haddana nakeen.
Haye, maxaa noo soo hesha?
Waxba nooma soo helin. Wax aa wadana ma leh.
Waxba ma wadi macquul ma ahane. Sidee baad rabtaa inaan u noolaano? Soo fadhiiso bal. Waxaa wadid caqli ma ahane.
Soo ma ogid noloshu inaysan ku xirnayn cuntada oo keliya?
Farxadda iyo jacaylkuna wuxuu qayb ka yahay nolosha. Aad mid heshidne inaad mid weydaa waa wax iska dhacda.
War waxani jacayl ma ahane, waaba jeel. Xabsi kor ka furan baan ku jirnaa ma ahane, waxaan jacayl lama odhan karo.
Waayahay, intaan ka badan maxaan samaynaa?
Niyow, waxba ma soo wadin mana dadaalayside, hadda ka bacdi anaa noo qaraab tegaya.
Ma dadaalaysid ah? Dadaal dartiis maantay diiq baa raba xitaa inaa xado. Waa qaban waaye.
Soo gabadhii xabsiga ka baxsan jidhay maaha? Ha isku dayin inaad dhaqaaqdid.
May, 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 taliye, waan joogayaa, meel looma socdi.
War heedhatii xaggee aade? Warkii bay ka dhabaysaa oo malaynaya ay lahayd aan noo soo qaraabaya. Naga daa, ha soo wareegtee niyo. War heedhatii intaan ma maqnaan jirin, maanta maxaa ku dhacay? Taasi xilligan ma maqnaateene. Abee'u maanta maxaa ku dhacay? Ilaahow nabad keen.
Dhib badanaa, dhib badanaa, meeshii layga celcelinaya baa maanta ku jiraa. Kiina maanta barbaleem u bilaabinaya iyo inuu i raadiyo.
War heedhe, dhibaato badanaa, dhibaato badanaa. Aniga nin ragaa Ilaahay iga dhigee, nin ay naagi ka maqan taha ah meesha ila tagtaa ka soo raadinaya. Xabsigiiba xitaa aan gale waa inaan raadiyaa. Taliyihii baaba xabsiga hor fadhiyee. Taas waa la xira maanta. Xabsigayna ku jirtaa.
Eedi doono maxaana yar soco ku idhi arrimaan ku helay imiisaankaaga digay.
War heedhaha, maxaan sameeyaa? Xabsigiina taliyihii baa hor fadhiyee. Nin raguu Ilaahay iga dhigee, waa inaan raadiyaa qorshe horta aniga iyo ayadu aan ku wada hadalno. Wax walba markaasay hagaagi karaane.
Taliye, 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 maanta ma waan wax quraaca la ii keenin?
Wax quraaca laguma keenin. Midda kale, weli familkaaga looma gudbin riboodkaaga ah uu soo qabtay.
Taliye, waxaasi caqli ma ahan. Xalay ilaa saaka xabsigaan ku xidhanahay. Sidee bay ku dhacday inaan weli loo sheegin faamilkayga? Mise anu xabsi kuma jire, waa af duubanahay, ii sheeg.
Waad khaldan tahay. Sharciga meel ha uga dhicin. Waxaad ku jidhaa xabsi. Riboodkaagana waa la gaarsiinayaa familkaaga.
Aad badanaa, nin ma hayi oo nolol ma hayi oo faamil ma hayi. Alla, ani maxaa silacaan ii keenay iyo rafaadkan? Kiina anaa aqaane, xilligan fikir iyo barbaleen buu meelaha la fadhiyaa.
Warniyow, caqli maahan intaasoo rafaada intaa isla marnay gabadhaas in aan meel cidlaa iska tag idhaahdo iska tago. Waa inaan raadiyaa qorshe kale oo aan ciddaas uga adkaan karo. Haddaa idhaahdo gabadhii ciddiinni ku laabo, waa laiga adkaaday. Taasoo rafaada waqti ahna wuu iga soo baxa. Waa inaa gabadhaas ku raadiyaa qaab kaloo qabow. Xoog waa laga tegey. 2024 la marhayaa, xeelad waa inaa keenaa. War heedhaha, xabsigii cid joogta ma leh. Abeeyo, ayadii ma ku xirantaha mase waa laga fura? Aan fiiriya bal.
Ma adigiiba? Maxaad iga soo doontay?
Maxaan kaa soo dooni waaye? Soo anigii adigii wax nagama dhexeeyaan?
Maxay tahay waxa naga dhexeeya sheegaysid? Soo imaada odhan. Faamilkaaga ku laaba, ninka waa ka hadhay dheh. Maxaa iga fiirinaysaa? Maa hadashid? Soo intaasoo dhan adigu maada samaynin. Kollay hadda wuu iga dhaqaaqay. Hadduu soo laabto waa nin i jeceloo daniga le. Haddii uusan soo laabanna, wixii intaasoo dhan aan u rafaadaynay waxba kama jiraan.
Warniyahow, nin raguu Ilaahay iga dhigee, hal maalinoo la isku kii xanaajiyey yaana uga tegin gabadhaase. Intaasi ayaduba iisoo rafaadaysay, maanta waa inaad dul qaataa oo ku noqdaa ninka raggaana sidiisa waxaaba lagu yaqaan qaad. Intaasay iisoo dul qaadatay ilaa maantadan waxay xabsiga ugu jirtaa aniga dartay. Ilaa ilaa waa inaa u noqdaa.
Soo shalay kulamaana hadlin. Maxaa u soo noqotay maanta?
Maxaan kugu soo noqon waaye? Soo aniga maaha intaasoo rafaada aad u martay.
Haddaba ma isweydiisay sababta aan shalay kuu caydhiyey?
May.
Haddaba haddii aan kuu sheego, waxaan rabay inaan ogaado dulqaadkaaga iyo jacaylkaad ii qabtid intuu tiro la egyahay.
Su'aal aan ku weydiiye, weli uma aadan sheegin miyaa familka in aad aniga iga hartay? Maxayse tahay sababta ilaa xilligan xabsiga kugu sii haysaa?
Weli faamilkii uma sheegin, mana raba inaan u sheego. Sababta xabsiga igu haysa ilaa xilligan baa waxay tahay inaan go'aankaygii iyo hadafkaygii ka guulgaadho. Haddaba waxaa la joogaa xilliguu taliyuhu imaan jiree, iska bax. Familkii weli wax go'aana uma sheegin. Asagiina 3 maalmood ma haayey. Abooyinow, kaasi ma maqnaan lahayna, maxaa ku dhacay?
War hee dhaha, Tiina hadday isleedahay xagguu aaday? Aniguna 3 maalmood iska dhaaf meela aadee aan cunaa la ah. Ayadiina kolley markaan waa iga fakaraysaay. Bal maanta intaa caloosha dhagax ku xirto waa inaa aadaa. War hee dhaha, xabsigiina maanta waa jaanis, qof joogta ma leh. Laakiin hadda haddaa u taga maxaa ku idhaahdaa? Nin weyna ahay, gaaja ay haysa yaana dhihine. Intaa u taga aa idhaahdo ayaantan howlo kalaa iskaga mashquulsanaa iyo xaalado kale.
Ma adigiiba? Maxaa kugu dhacay maalmahan? Maxaa la aamusan tahay? Ma qof aniga iga fiican baa hesha?
Waa qof aan waxba ogeyn. Hadday ogaan lahayd xalay inaana casheen, shalayna aana quraacan, waxaas ima dhahdeen. Maxay tahay cidda kaloo aad sheegaysid oo aad leedahay waa heshay? Ma cid aan adiga ahayn baan rabaa anigu?
Meel kastuu ku jiro waa damac badan yahay. Marka saas darteed baan kuu idhiya, iga raalli ahow.
Raalli waan kaa ahay. Ii warran bal adigu, ka warran xaaladaada maalmahan, waa sidee?
Anigu waan fiicanahaye, maxaa noo qorshaysay? Maxaanse waalidka u sheegaa?
Waalidka waxaa ku dhahdaa ninkaas waa kala harnay, mar dambena la iguma arkaayo. Waana waddada keliya aan ku heli karna jaanis, adiguna nolol fiican aad ku heshid, aniguna aan ku raadsado fursadaha nolosha.
Waa yahay, maanta qofka ugu horreeya oo cuntada ii keena baan fariinta u sheegayaa si uu faamilka u gaarsiiyo.